Rabaa inaan ka hadlo shirkaygan jaraa-id aan uga hadlo maxay ahayd dhulboob iyo deegaan barakicin ah ama dhulboob ka socdo galbeedka Kismaayo ayaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, anigoo ah Maxamuud Aadi Xuseen, Caaqil Maxamuud ku magac dheer. Dhulboobkaas ilaa mudduu soo socday. Wuxuu bilowday xilligii qoladii dooxada Jubba la dhihi jiray galbeedka Kismaayo, dagaaladii qabaa'il ay ku weerareen si dhulqabsi loo qabto, Barre iyo kooxdiisii iyo kooxo ay isbahaysi yihiin. Waxaa ku jirto marka dhulka la qabsaday meel hadda laleeyahay Golol Shimbi, annaga aan u naqaan, qolada qabsatana ay u taqaano Qudus, ay ula baxeen, ilaa iyo tuulooyin Wadhadhay, ilaa dhulkaasoo dhan ayaa ku jiro deegaanada xilligii Barre la boobay oo dhulboobka lagu sameeyey. Dhulkaas oo ahaa dhul deegaan ah oo galbeedka ahaa, dadka ugu ballaaran oo beesha Gaaljecelna ay ahayd deegaankaas waxa ku nool. Xilligaas marka uu Barre joogay, waxaa shirko ku noqday dhulkaas in la boobo, dadkaas la bare kiciyo. Dagaalo badanaa ka dhacay, dad badanaa ku dhintay. Dagaaladii iyada ahayd beeshaas Sade iyo Gaaljecel ay ku dagaalameen. Markii u dambeysayna heshiis ayuu ku dhammaaday, ayadoo dhulkii ay gacanta ku haystaan oo ay boobeen, sida hadda Golol Shimbi oo kale oo hadda Qudus loola baxay, iyo dhulka Wadhadhay meelaha laleeyahay oo waraha xilliga roobabku aada iyo aada u do-o dhulka ugu muhiimsan ahaa galbeedkaas. Waxaa marka soo raacday qolo kale ayaa la ahayd isbahaysi Bare oo dhinaca Afmadow ka timid, oo beesha Maxamed Subeer ah oo ree Isaaq ah, ayaa iyagana waxay ku habsadeen oo ay qabsadeen Janaac Cabdalle iyo Handaraafa. Xilligaasuu horta bilowday dhulboobka. Ma aha wax hadda Jubbaland ay hadda bilaabayso, ma ahan. Jubbaland waa ka horreysay dhulkaas isaga ah. Nimankaas ree Isaaqa iyo nimankaas Sadoo wada socdo ayaa nimankaana dhinacan ilaa iyo Beerxaane ilaa iyo dhulka aagiisa ah ayay iyagana xoog ku degeen. Qoladan kalena waxay qabsatay wadadan dheer ee Afmadow aado oo Janaac Cabdalla marto ilaa iyo Handaraafo. Dhulkaasay iyaguna degeenay xoog ku qabsadeen. Ilaa hadda nimankaa iyaga ah waxaa og taariikhda dadku waa la yaqaan. Waxaan rabaa marka Soomaalida aan aqoonta dhulka u lahayn ayaan rabaa inaan u faahfaahiyo in dhulkaasi deegaan Gaal Jecel uu yahay, markhaati ay leedahay, dadku degan yahay. Qaas ahaan meesha laleeyahay hadda Janaac Cabdalle laleeyahay, ninkii ugu horreeyey xilligii Talyaaniga ahaa ee guddoomiyaha ka ahaa, odayga ka ahaa, Xaaji Gaabo waa la dhahaa. Maanta waa nool yahay, alxamdulilah, 90 iyo wamaazaado jiraa. Cimrigiisa Allah u barakeeyo. Ifo uu joogaa ama Kenya, xerada Ifo uu joogaa, waa la yaqaan Xaaji Gaabo, muctarif waa nin culamo ah waaye. Documentiskii uu ku ahaa xilligaas iyo kasii hore uu ku ahaa annagaa hayno, haddii loo baahdana waa soo bandhigaynaa. Waxaa kuu soo haray ceelka hadda ee ku yaala Handaraafa. Taariikhdiisaan rabaa inaan ummadda u sheego. Ceelkaas isaga ah waa ceel niman culimo ah oo meeshaas degan. Ninkii ugu horreeyey ee dega Handaraafa waxaa la dhihi jiray Xaaji Maxamuud macalka Xaaji Cali ayaa meeshaas deganaa. Halkaas xeraa u deganeed. Xerta ninka ugu wakiilka ahaa oo khaliifka ka ahaana waxaa la dhihi jiray Sayid Isaaq Barrow, waa la yaqaan, muctarif waaye, Alla ya raxma. Ilmihiisii iyo wixiisii iyo dadkii ehelkiisa o dhan way noolyihin, waa joogaan. Buunda Dheeraa la dhihi jiray ceelkaas. Talyaaniga u yimid nimankii xerta ahaa, ceelkaas gacanuu ahaa, xertaa qodatay isagoo ceel gacmeed ah.
Ayaa niman Talyaani ah oo waddanka haystaya ugu yimid xertaan meesha, waxayna u ballanqaadeen inay u dhisaan oo ay dhagax u geliyaan oo buundo u sameeyaan oo ceelka ay u habeeyaan. Nimanka ceelkaasi dhisay Talyaani ay ahaayeen, waa la yaqaan, xilligii gumaystaha Talyaanigayna ahayd. Dadka loo dhisay ceelkaasna wuxuu ahay xertii Sheekh Cali iyo Xaaji Maxamuud. Sheekh Cali ayuu ahaa, Xaaji Cali, Xaaji Cali ayuu ahaay. Xaaji Cali marka khaliif wuxuu khaliifay Sheekh Isaaq Barrow oo ah xertiisa ka mid ahaa. Handaraafana asaa wakiil ugu ahaa. Markii dambe xaajiga waa ka soo guuray dhulkan kale, Wayaana soo aaday. Sidaas ayay dhulkaas u ahaa deegaankaas isaga waa la yaqaan, Gaal Jecelaa degan, qaas ahaan beesha weli jufada Doqondiidaa sii deganeed. Markhaati cadaa loo hayaa, waa la og yahay. Waxaa la rabaa dadka soo wada dhashay haddamba ninba meel sii deganay, laakiin qolada Xaaji Gaabowga aan sheegayo waa qolada hadda aan sheegayo, waa Sheekh Cali. Ninka Xaaji Cali aan leeyahay waa qoladaas iyada. Waa weligaas wadaadka ah, labadaba laba culamo ah oo wadaaday ahaayeen oo weli ah. Sayid Isaaq Barrowna sidaasoo kale u ahaa, asagaana wakiil ugu ahaa. Markii dambe khaliif ka ahaa meeshaas, mas-uuliyaddeeda ka ahaa ninka u dhiiban Xaaji Cali u ah. Waxaan rabnaa marka dadka raba inay ku sameeyaan political environmentiga laga wada Jubbooyinka oo xilliga Bare soo bilowday ilaa hadda socda, ayaan rabaa inaan marka tilmaan ka bixiyo. Dhulkaas dadkii lahaa way nool yihiin, ma dhiman, adduunyada daafaheeday joogaan. Sideedana waxaa la qaataa ama la dhabarka la saartaa qof dhintay wixiisa, laakiin qof nool oo soo jeedo wixiisi tabardarre hadduu maanta indhaha uga fiirsadana, berri maalinta adigoon nooca aad tahay aan ahayn oo tabar daran buu dhulkiisa kusoo noqon doonaa haddii Ilaah yidmo. Asagana uu awood leeyahay. Soomaaliya waxaa muctarif ka noqotay in awood laysku maquuniyo, in awood la isku maquuniyo ayaa muctarif ka ah. Dagaalkii qabiilka inuu dhammaadaan u haysanay, in lasoo afjaraan u haysanay, in nabad lagu wada noolaan u haysanay. Hadduu laba kacleeyey dagaalkii qabiilka, Soomaaliyana waxay u noqon doontaa 91-dii. Mararka qaarkood dadka qaarkood ee dhihi jiray 91 waa loo noqonaa ee Xamar iyo ma dadka ka hadlayay ma ahan. No, haddaa loo noqonaa. Hadda waxaad arkaysaa waqooyi waxa ka socdo ayaad arkaysaa oo maantadan dagaalka ka socdo. Dadkii shalay wax wada lahaa ee wada socday oo hal aragtay wax ku wada watay ayaa maanta isaga hor yimid. Maxaa la isku haystaa? Dad baa degan dhulkoodii, inta loogu yimid ayaa laga barakicina, anaa xoog kugu xukumaha laleeyahy. Laygdaadaa Kismaayo ka taagan, arrintaasaa ka taagan Kismaayo. Dad dhana inta loo yimid lagu soo kordegay, rag jareer addoon loo soo kaxaysta Kenya aa lagu kor fadhiyaa, mana hadli kartid, anaa ku xukumaa leeyahy muddo 10 sano ah. Waxaa la rabaa caqliga bini aadamka 2023 la maraa. War waaba timidba, xoogaad ku qabsatay meesha, anigu mucaarad kuguma ihi, diyaar waxaan u ahay xooggaaga ku joog, laakiin sax ma aha aniga inaad isirtir ugu samayso, sax ma aha, maahan, sax ma aha. Deegaanaad tahay, waa ku ogahay. Lagta Caanoole ee Sooya aa noo dhexayso, markhaati caday leedahay, markhaati cad ayay leedahay. Sooya wixii xagga ka jiro Maxamed Subeer ayaa degan, waa lagu qirsan yahay. Deegaanaan nahay, abti aysanaan nahay, waa wada joognaa, ehel baan nahay, daris iyo deegaanaan wada ahayn weligeen. Ma diidanin xukunkaaga haddaad timid, mas-uuliyaddaada haddaba nidaamkaada memberaankana waa ku jirnaa, waa ka tirsannahay, xildhibaanaan ku leenahay, maamulaan ku leenahay, deegaankana cashuuraan bixinaa ayadoo nala dilaaya. Saasay tahay oo haldoorkeena weli lala baxaya. Maha dhib ma lahan, dadku waa kala adkaadaa, dadku waa la kala adkaadaa, laakiin sax ma aha nin inta qabatay aad shan xaba ku dhufatay oo dhintay inaad lugta qabato haddana ay sii jiijiidid, sax maaha. Xeerka dhaqanka iyo islaamnimada xitaa kuma jirto. Waxaan marka u soo qaatay deegaankan faaladiisa waxay tahay.
Waxaan kilibka arkayay muddo 3 beri ama 2 beri ka hor nin tuuto gashan oo Maxamed Subeero ree Isaaqa oo laleeyahay guddoomiyaha waxaa waaye deegaanka Janaac Cabdalle. Intuu Janaac Cabdalle ree Isaaq ka deganay, intuu ka yimid, xag bala soo tuuraa, cirka buu ka soo dhacay, cirka buu ka soo dhaca. Waa taariikhda dib waataan idinku celiyoon idin sheegay. Isbaahaysiga dooxada Jubba ree Isaaq iyagaa meesha keenay, iyagana ku qabsaday meesha. Bariiraale iyo ree Isaaqay ahaayeen niman ah saraakiil ah. Ree Isaaqna waxay qabsadeen Janaac Cabdalle iyo Handaraafo. Haddaba way saas waa waxay hadda ku sheeganayaan. Qoladan kale oo Qudus Galool Shimbi ula baxday Qudus ilaa Wadhadhi deganna waa ku ognaa, iyagana xoogay ku degay iyagana. Dhulkaas hadda dhul xaraka qolada Shabaab ka talisa waaye. Hadda Jubbaland dagaal qaaday. Maxaa laga rabay? Jubbaland dagaalay qaaday, dad bay ku qaaday, deegaanay qabatay. Deegaanka dadkii ahay waa u jeedna annaga, waa arkeyna, adeeradeenaa ku jiro, ilma adeerteenaa ku jiro, hal qof oo kale hal iyo dhif ah oo lagu soo dhex tuurayaa ku jiro oo nimanka xoogga hadda ku dega Janaac Cabdalle iyo Candarafa ah. Dadka meesha la isugu keenay ee lagu dheero u qudbaynayo ma ahan dad ka yimid cirka ka soo dhacay, dadkii meesha loogu yimid waa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad, waxaan rabnaa haddii meesha la qabto qaab waxaa jirta oo la qabtay, maxaa loogu yeeri waayey dadkii? Nidaam baa loo dhisayaa. Nidaamka iyada ah marka la dhisaayo waa in lagala tasha dadkii deegaanka ku ahaa, carada ahaa ku ahaa oo deegaanka ku noolaay. Laakiin in nidaam dhisan la korgeeyo dad meel degan, waxaa hadda Dhulbahanto ka dagaalamaya waay oo weli Soomaaliya ma xukumaysa aniga. Reality markaa rabtaan, dhulkayga anaa iskale, anaana ka talinayo uu leeyahay maanta ree SSC. Waxaan qabaa marka arrintaas yaan lagu hungoobin, yaana lagu hungoobin. Janaac Cabdallo meel Maxamed Subeer ma noqonayso, ma noqonayso, mana noqon doonto. Annagana waa noolna, waa soo jeednaa. Taariikhda dib ha loo baaro. Sooyaa wixii xagga ka jiraad leedahay, taariikhdana waa ognahay. Xilligii Talyaanigu xuduudda noo dhigan ognahay, waa naqaanaa. Waxaa waaye maabkay ku jirtaa, Googleka laga raadin karaa. Walaalow, nidaamka aad sheegata Janaac Cabdalla haddii hoggaan loo samaynaa, anaa guddoomiye ka noqona, adig kama noqonaysid.